Habeen wanaagsan asxaabta, bal soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa ciyaarihii maxaa last update-ka ahaa. Mbappe oo ka hadlayay ninkii ahaa Upamecano wuxuu leeyahay waa big big defender waaye, difaac adag, weliba uu ciyaaraya mid ka mid ah naadiyaasha ugu waaweyn Yurub markii la fiirsho Bayern Munich. Wuxuu leeyahay waa difaacyada oo aan ka baquu leeyahay markaan fiirsho, waa jeclaa lahaa xitaa inuu igula soo biiro Real Madrid. Mujida macnaha fuusal riixoya, macnaha odayga wuxuu taagan yahay Rudiger laga yaaban yahay hadda. Rudiger iyo Amaara loo leeyahay iyo Militao suuxaya sanadkan shaafta iyo wax dheelooya, macnaha shub iska soo dhigay. Mbappe wuxuu taagan yahay Upamecano waa daafac adag, waa daafac aan aad uga cabsado spiritkiisa, raacsidiisa, taatikaladiisa. Wuxuu leeyahay waana ku farxi lahaa, waana jeclaan lahaa hadduu Real maaragtay aan isku team aan ahaan lahayn. Marka fuusto riixaya ninkii ahaa Mbappe. Rodrigo, warar waxaa soo baxayay ku aadan ninkan Chelsea inay rabto, Chelsea qaadanayso. Fabrizio kale wuxuu leeyahay warkaasi fake waaye oo ninkan kama tagayo Real Madrid, waayo Xabi Alonso naftirkiisa firi lugooyo ku haya ninkan. Alonso ninkan inuu dirana ma rabo, inuu ciyaarsiiyana ma rabo. Rodrigaha naftirkiisa inuu go'aan qaata fiican, xidiga xitaa inuu go'aan qaata fiican moogta. Ani inaa baxaan raba halay fasax hadduu dhaho, go'aanka asaga kasoo fulaa. Rodrigihiina go'aan ma lahan, Alonsona go'aan male, sababtoo ah iga tag kuma rabo, war cad waaye. Sidoo hadda oo raganimo la rabaa Amorim oo kale, Garnacho raganimo loo muujiyey, Naadir Sal, Sancho Naadir Sal, Rashford meel aada la raganimo waaye. Marka Rodrigo waxaa leeyahay sheekadii ahayd Chelsea maaragtay in Chelsea rabto, waxaas fake waaye. Ninkan Chelsea ma soo hunguriyeen. Chelsea ayada xoolo miya? Mid walba ma qaadee, meeqa garabay haysaa Chelsea? Pedro Neto joogo, Garnacho joogo, Estêvão joogo, balaayo dhan oo garab ah joogto, xitaa mid kalaa jiro oo jugmi war balaayo kalaa joogto Chelsea. Marka waxaa leeyahay Rodrigo Chelsea arrinkiisa marnaba ma soo faragelin. Arsenal iyo Liverpool aba soo farageliyeen marka la fiiriyo Chelsea, laakiin never leeyahay warkaas fake waaye. Ninkii ah Giuliano Simeone waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu aqbalay in ma aragtay Atletico Madrid uu heshiiska usii kordhiyo. Ninkan Atletico waa ku haystaa, garabkaasaa la dhelsiinaa. Simeone cunugan waa ku haystaa, jawi degan gadaala laga keenaa. Ninkan waa xidigaha maaragtay Diego Simeone uu ku meel maro waay. Kulamada qaar waa la iska keenaa, waxun waa laga helaa. Marka Atletico diyaar uma aha leeyahay xilligan inay fasaxaan, heshiiska ayay u kordhinayaan, new deal ayaa loo saxiixayaa. New Atletico waxyaabaha aan ku jeclaadaba waxay tahay xidigii maanta dhaho inaa baxaa rabaa maba la celcelinayo, ma baxay haa fasaxa tahay. Atletico Madrid la kii ka tagay asoo laabanayo. Ronaldo maalmaha wararkiisa iska badan, hala yaabina hadday aragtiin barnaamij walba Ronaldo lagu soo qaadanayo, sababtoo ah ninka maalmaha warkiisa saaid uu noqday, wax kale kama hadlo. Mar Manchester ka hadlo, mar aad dhaho gawaarideeda ma xisaabi karin. Daraad fani caadi u ah, gawaaridaada meeqa gawaari leedahay lama xisaabi kari kulaha. Anaga wuxuu rabaa ninkan waa waasa markaa ku dhahay, wuxuu rabaa naga dhacsiinaya. Adigu wuxuu ag taagan yahay isagoo ka hadlaya fadhiisadiisa xilliga ciyaaraha ka fadhiisan doono. Wuxuu leeyahay wax walba ayaan sameyn doonaa Portugal koob adduunka, wax walba ayaan u sameyn doonaa, wax walbana waan isku dayi doonaa uu leeyahay ilaa dhamaadka. Ninkan koob adduunkan wuxuu ku dhawaaqay koob adduunkiisa u dambeeyay inuu yahay, taas shak kuma jiro. Marka odayga wuxuu leeyahay wax walba ayaan sameyn doonaa si aan ugu guuleysano, waa macnaha hadalkaasa meesha ku jiro. Macnaha asaga ma ku dhihin, laakiin sarbeeb waa fiiri. Wuxuu leeyahay wadanka Portugal wax walba ayaan u sameyn doonaa tartankan, wax walba ayaan isku dayi doonaa wuu leeyahay, si walba aan u caawin doonaa. It means koobka inaan qaadaan raba leewaay. Odaygan koob adduunka ku hashay, koob adduunkan hadduu qaado Ronaldo waxaan u maleynaa bil inuu iska oynayo, bil fiiq fiiq fiiq, war aamus, maxaa qaldan, ciyaarta waa lasoo dhaafay. Yaa Messi koob adduun qaaday, ninka madaxii ka gashay. Hadduu Messi qaaday lahaa ninka cadaadiska ma saari lahayn isaga xitaa. Marka odaygu wuxuu leeyahay wax walba u sameyn doonaa Portugal. Lamine waxaa lagu leeyahay kulanka uu kusoo laaban doono xulka Spain waa kulanka ay maaragtay finalismka ay la ciyaari doonaan Argentine iyo sidoo kale Isbaanishka. Kulankaas ayaa dib loo heli karaa lagu leeyahay ninkii ahaa Lamine Yamal. Laba diyeeshe, laba bidix, laba nin oo isku dayata, macnaha Messi, Lamine oo Messi qabo oo cagta Messi saaran tahay, antuuga Messi bartay. War inta lala egyahay sida milif loo yahay waxa la ridaa isma laha, waa kala wen yihiin xitaa isma laha. Lugta saaran markaa fiirisid iyo wuxuu ka kacaya isma laha cunugan. Marka habeenkaas laakiin maqaar waa Inter ninkan jawi degan meesha ha kala kacsado, xaggan odayga kala joogo saas u raaxaysanaa isweji ma lahan. Marka waxaa lagu leeyahay maadaama hadda dhaawac uu yahay xulka xitaa dhaawac looga saaray Barcelona uu ku laabtay Lamine, kulanka oo finalismka available waa leeyahay, diyaar waa kulankaas oo ninkan ciyaari doonaa. Ninkii Raphinha ahaa Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Raphinha dib uu usoo laabanayaa. War Barcelona oo Rashford iyo Fermin Lopez iyo Amare loo la'sanaa, ka waran bal Raphinha soo laabtay, Lamiinkiyo joogo, Lewandowski soo laabtay, maxaa laga sugaa Real Madrid? Adinkaa sii dheeraa weysay meesha inaa kasii carartiina la rabay xilligan oo 7 iyo 8 dhibcood meelahaas ku heysin. Cidda hadda tolkooda dhan waa imaadeen. Hadda Raphinha waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn dib uu ugu soo laabanaya isagana tababarka, oo waxaa la filayaa maalmaha soo socda xitaa inuu ready soo noqdo. Marka ciddi waa iskeeneen Raphinha, hadda dhaawacaasaa lagu maqnaa. Ogow hadda ninkan waa ninka ugu muhiimsan Barcelona marka la fiiriyo. Lamine Yamal gool lagama helo, assist yaa laga helaa, laakiin Raphinha ninkan goolasha ugu badan asaa dhaliyo marka lala bardhigo Lamine. Marka ninkan dib uu ugu soo laabtay, ninkan top scorena waaye, caawintiisa ninkan haba yaraato, laakiin goolala ka helaya kulamada qaar Lewandowski ay ka jiifto kale, Raphinha goolal aan tuuga. Marka dib uu soo laabtaan wuu leeyahay kuley Barcelona hadday foomkeeda soo wada helaysaa, xidigooda hadday usoo wada laabteen. Rashford maalin loo la'sanaa, bal Raphinha haddii kusoo darsamaan yaa wax ka qaban karo? Bal waa arki doonaa Raphinha iyo wuxuu la soo laabtay. Warintiisa updateskoodii kadib geenaya asxaabta qaaliga. Bal habeen wanaagsan.